Kulan uu ku shaacinayay siyaasi Xasan Gacaliye inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay kulanka siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo xilligan isku diyaarinaysa dhismaha maamul cusub. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay ayaa soo dhaweeyey musharaxa, waxaana ay ku baaqeen in la garab istaago maadaama sida ay sheegeen uu mudan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan si xurmo leh, Soomaalinimo leh, walaalnimo leh u doonaynaa Xasan. Annaga guri ahaan baan u sidanaa in nalala qaadaan rabnaa. Ninka hiilada aan ka rabnaa asagana berri baan siinaynaa, waana leenahay inaan hiilinno, waana hiilinnaa dadka Galmudug degan oon walaalaha nahay oo waxqaynta inaan laysku juura farin oo laysu tura. Wax walba waxay ku fiican yihiin ii cun iyo aan kuu cuno.
Dadkii isku xiri lahaa ee nabadaynta, isu keenista beelaha walaalaha oo deriska ah, ka shaqayntooda, walaalayntooda keliya u qalmo weeyaan. Annaguna isagaan soo doorannay. Waxaan aad u codsanaynaa in cid kastoo ay qusayso arrintaas inay si mugle noogala qayb qaataan, nagulana soo dhoweeyaan ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug.
Xaq baan u leenahay, beesha Maxamed Ammaan Reer xaq bay u leedahay Xasan Maxamed inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, dhibaatada Galmudug ka jirtana oo wax badan ka qaban karo. Hadda ka horna waxa uu hore uga soo qabtay, haddana waxba uu ka qabanaya. Haddii meeshu ay wax walba meesha ay yihiin haddaan loo dayay ma hagaagayaan.
Dhiig la joojiyo wax ka qaalisan waa dawlad guud ahaanba dawladdu inay dhiigga joojiso, dagaallada joojiso socda oo ilaa 50-ka sano socda baa laga rabaa ee waajib ku yahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, dawladda dhexe ka codsanaynaa oo reer Galmudug ka codsanaynaa, waxaan xaqa u leenahay waa madaxweyne ku-xigeenkaas in sanadkan nala siiyo oo aan qof kale lala jeclaan oo qof jeclaysi iyo jifo jeclaysiba aan lagu dooran sanadkan.
Musharax siyaasi Xasan Maxamed Siciid Samatar Xasan Gacaliye ayaa codsaday in la garab istaago oo xilligan loogu duceeyo inuu hanto xilkaas.
Anaa idinku yeeray inaan idinla kulmo si aan idinku wargeliyo waxaa idaacadaha iyo baraha bulshada ka aragteen. Si rasmi aan idinku wargeliyo inaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeedna la socotaan, igu hiilisaan, igu ducaysaan, hiil iyo hoolna iga siisaan. Waa intaas keliya, waa kulan gaaban oo idinku wargelinayo. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan ololaha doorashadaasi. Beelaha kale Soomaaliyeedna waxaan sugaynaa iyagana midaynaa ka bilownay. Waxaa la yidhi mid walba wax walba gurigaaga laga bilaabaa. Sidaas daraaddaa idinku yeeray. Inta kale Soomaali, beelaha kale Soomaaliyeed markaa u yeeranna waa ka soo qayb geli doontaan insha Allah. Xaflad weyn baan qabsanaynaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.